Ayay isagu wuxuu keeni jireen, laakiin mayse xayeysiin jirin. Beentayadu waa xayeysiisba. Wixii oona xeebkeedi baa in meeshii la tegin raad lahayn ayaanu sii xayeysiinaa. Maraykan baanu tegaynaa, Maraykan qasaa lagu soo raraya waxbaad yaa. Markaa madaxweyneyaashii hore soo maamulayay waddanka iyo reerahoodiiba waxaad moodaa beentay bahashaba jaamacadda uga soo baxan. Dhowr iyo 30 sano ayaanu bahasha show marna aanu dhegaysano, bahashiba show xeradayaday timiba. Yaa mal been la xayeysiinayay ma aragtay? Qoladii hore Habar Awal may xayeysiin jirin beenta. Madaxweynuhu halkaas u baxaya, cidina may ogaan jirin, wuu iska duuli jiray, hawlihiisu soo qabsan jiray, wadahadal buu wuxuu la gelayay, luuqu soo maraa. Adigu marka meeshaa la tago ayay wax soo sheegsheegi jireen. Tan waa lasii xayeysiinayaa beenta iyadu. Bismillah, darradaanu samaynay ee buurta beentiibaa been xayeysiisa waa xayeysiinayna. Maraykan baana ictiraafaya, Maraykan baa ictiraafaya, Maraykan baana ictiraafaya. Xagee la ictiraafaya? Ma ina Ilahayna abuura Somaliland oo dhammaystiran oon hal tuula ka maqnayn yoocada mooyaane ayaa adeer kuwii ayaa wax la sheegi ayaa ictiraaf leeli waay. Macdala waa maantoo la kala barayba, maantoo kala bar maqan yahay Somaliland oo intii badnayd maqanta, haddana ictiraafaa la keenaya. War Ilaahay maynaa ka xishoonayn? Waar adeer, marka meesha la tago sawiro la arko ee waxa inagu waabanu qarinayno, waabaan aasayna shandadaheeni been la xayeysiinayo. Waa markii ugu horreysay bahashaa nagu cusubo saan beenta xayeysiinayn. Mana ictiraafaya, Maraykan mana ictiraafaya, bahalkiibaa soo sheegay, Trump baa lala tegaya, Maraykan baa la tegay. Maraykan Ciro Muuse waa tegey oo Sileeya waa tegey oo Riyaala waa caadi. Fiisahaagaad qaadanaysa, waa tegaysaa. Yaa macnaheedu maaha in aqalka cad lagugu soo dhaweynayo, roog lagu dhigayo oo madaxweynaha waxaan ku madaxweynaha Maraykanku ciidan kuu soo safayo, gacan lagu qaadayo. No, Maraykan waad tegaysaa, waad soo noqonaysaa, jaaliyadii baad halkii isku sawir, caafimaadkaagaad soo baadhaysaa aad yar, waad soo noqonaysaa sida caadiga. Caafimaadkuna Maraykanku wuu ku wacan yahay. Ya caafimaadkaagaad soo baadhaysaa, maadaama muddo joognay, maadaama mucaarad ahayn, caafimaadka la soo baadhaya, waa la soo noqonaya. Wax kaloo jiraa ma jiraan. Ya adeer, wax kaloo jiraa ma jiraane. Dadka been la xayeysiinayo. Muuse kiri kari buu tegey, gaari buu kurta waxbuu tegey, isaga waabu tegey meesha, waxbaa buu soo arkay, waxbaa buu isku soo sawir. Inagu ma inaan teginba, inagoo tegin baynu sii xayeysiinayn. Xayeysiis been la xayeysiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, systemkaa maaragtay Ciro ee meeshaa fadhiya dhukuran ba halka khatarsan lama arag. Ya dhukuro, dhukuro waa halis. Ya dhukuro waa halis. Ya dhukuro waa khatar weeye. Waa shaashadda garaac, shaashadda hala garaac. Dhukuro waa systemka lagu ictiraafaya Somaliland waa nooc. Waxaan qasaanu soo raraynaa, Falastiin baa naloo keeni. Falastiintu cawaan baa Falastiin soo raraya. War waxaana ayn beentanayu sheegayna xayeysiiska, Cirina ictiraaf keeni maayo, Maraykanna intuu halkaa inta ciidan inta roog cas la dhigo oo waxaan kuri ciidan lasoo safo baambeeya oo loo garaacayo oo madaxweyne Trump halkaa soo taagayo, ciraynta saansaa la yidhaahdo, gacan laga qaadi maayo. Wax kale ma sheegna. Ya wax kale ma sheegna adeer. Ya ma beentiiban casri dee beentaynu sheegno. Waa runkii horeba way sheegi jiray, beenta way sheegi jireen, laakiin may xayeysiin jirin. Habar Awal may xayeysiin jirin, Habar Jecel may xayeysiin jirin. Inagu waynu soo xayeysiinaynaa, waxbaynu sii xayeysiinaynaa, waxbaynu sii xayeysiis baa lagu keenayaa. Hadhowna marka laga soo noqdo Maraykan waa la gabanaya, juuq la odhan maayo, waa la gabanaya, juuq la odhan maayo. Marka meeshii la tago ee caafimaadkii iyo waraaqihii lasoo eego, waa sidii nag la aamusay, waa la waayaya. Yaa Maraykan waa la tegayaa, dhag waa la aamusay. Caafimaadkaaga soo baadhay, waa sax, waanu garan, caafimaadkiisu soo baadhaya, way soo daweynayaan.
Fasax baa ku jira xitaa meesha way tegayaan. Laakiin ta xayeysiinina halkan qoraalkii baa laga cabaadaya ictiraaf Maraykan, Trump, Maraykan baana ictiraaf. Maraykan soo ku ictiraafa adeer? Ma Berberiya Hargeysiyo wuxuu ictiraafaa iyo Burco? Meeday Hargeysa? Meeday Somaliland? Gobollo dhan oo maamul goboleedaa ka samaysma, ka dhex samaysma, dadka macawaan badoo haysata. Burciya Hargeysa la ictiraafaya adeer? Dhammaan waa idin soo qabanaya. Dhammaan gobollada waqooyi waxa degan iyo waxa laala waxa rayigoodu saxda yahay waa idin soo qabanaya. Gestiga dhammaantii soo gala, taasaynu falaqaynayna. Dhammaan gestiga soo gala, cid la joojinaya ma jirto. Qof walba aragtidiisu waa taas. Ictiraaf Maraykan waa ictiraafaya Somaliland. Sababtu ku ictiraafaya ila lamaba haye, miyaa la hayaaba? Ya been ba waxaad aragtay reerihii hore beenta way sheegi jireen. Been 35 bay dalka lagu soo maamulaya, been oo run lagu sheegahayn. Laakiin qolyihii hore may sii xayeysiin jireen. Garxajis annagu qolada systemkaanu geyna meesha ee dhukuray, beentii baa lasii xayeysiinaya. Ya waa xayeysiis, meeshiioo la tegin, Hargeysoo la joogo ayaa lasii xayeysiinaya. Saa waxaan ku dhi meesha la waalaya, saacaynkan waa la ictiraafaya, Maraykan baa sidan qasaala keni. Waa been. Ya qoladii hore, weliba qoladii hore way hadli jireen. Muuse intuu karin karo tegey oo gaari karkurta kala soo baxay ayuu gacanta saa u qaaday, dadka salaamay, waa hadla. Siilaanyo waa hadli jiray. Tani hadli mayso. Ma tagtay meeshii? Caafimaadkeedi ma soo baadhay? Iminka Gadar lacag baa laga soo qaatay, shandadaa la soo buuxsaday, shib waa la cararay, hoostaa la galay. Imaaraadka lacag baa la soo qaatay, shib hoostaa la galay. Hadli midda kale hadli mayso, waa tuugo aamusan, waxbay soo qaadanaysaa. Beentana way si xayeysiinayaan. Marka hore waa la xayeysiinaya, tifiyada loo dhiibaya, balaayaa sheegaysa, baraha bulshada la keenaya. Hadhow markay soo baadha caafimaadkeeda soo carartana, nam xagga hoose gelaysa, aamusaysa, shib. Ya ila waa been waxani. Ya haddii la weydiiyo la ma ictiraaf, markuu soo noqdo muxuu ku hadlaya? Bulshaduna ay tirahdo ma ictiraaf loo xayeysiinayo. Way soo socotaa weeyaan. Ya way soo socotaa. Muxuu ku hadlaya Cir haddii la ictiraafka? Hadhow marka waxaan dadkii laga buuxiyo ee dadkii sugaan ee markuu soo noqdo Ciro dadkii la yidhaa meeday bahash ee been noqoto ee wuxuu halkii hore u marto, miyana ceeb ahayn? War madaxweynaha ka beenta ka daayaa suuqa u gelinaysaa ee beenta ka daaya, xayeysiiska beenta aan waxba u tarahayn ka daaya. Ya oo ka daaya, ha sheegina been. Been shacabkuna imika way barteen. Hadhow waxa odhan Ciro mee waxaad sheegaysa, mee wixii? Marka la waayo wixii la sheegayay, ictiraafkii, marka la yidhaa ictiraafkii mee Ciro? Ya been baan sheegayay oo dadkii qaar baa been sheegayay. Waddadii hore la maro, waxba kasoo naasaxadaan waayaan, waxba la waayo, waxba isbedeli waayaan, wax halkii hore marto. Weliba tani way aamusaysaa. Shacabkana waxaan leenahay qabsada oo yidi ka haro. Xataa hadal wuxuu kala keenay meesha waa inuu Trump oo la hadlayo aqalka cad uu gelayo, waa inuu na tusa. Ya markaas anaguna faaninna odhanana aqalkii caddaa baanu galla, waayo kuwii hore may geli jirin baan odhanay. Waa hadallada runtaa meesha yaal. Muuse ma gelin baan odhanayna, Habarawalay Siilaan iyo Habar Jeclay ma gelin, Riyaale Habar Samaroonay ma gelin. Taasi waa noo faan. Hadallada muhiimkaa barteeda loogu tagaya. Hadduu aqalka cad Cira galo, ictiraaf aa la soo waayey, laakiin wuu gala, kuwii hore may geli jirin, waa qodob. Laakiin haddii halkii Muuse ka soo noqday xafladdii jaaliyadda iyo igu sawir kii halkaa joogay, muxuu ahaa? Aan ii sheega ninkii berigiina muxuu ahaa? Wallahi wanigaa ilaawo ninka iga caanka ahaa ee Maraykanba noo joogaan ilaawo ka hor. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ee berigii la xidhi jiray waaba ilaawo. Yaa ar muxuu ahaa? Mar soo sheega. Wallaahi waaba ilaawo magaciisiiba. Martin. Markay Martin u tagto ee Martin xoogaa dada, waxoogaa dada hool loogu keeno, waxoogaa dada marka Ciro Martin uu soo ururiyo Minnesota ka soo ururiyo xoogaa jaaliyada, hool la buuxiyo, Ciro lagu sawiro, waa intii Muuse, waa intii Siilaanyo. Wax dheeriyi kuma jiraan, wax dheeriyi kuma jiraan inta. Waxaan annaga faan noo ah qodobkaa meel ku qorta adeer.
Haddii ictiraafa la waayo, Aqalka Cad uu Cira galo, uu Trump Aqalka Cadba galo, waa qodob aanu sidano. Anigu qolka waan ballaqaya, waa ammaan. Marka ammaan weeye, sababtoo ah waxaan ku odhanaya Habarawa dee Cira Muuse ma gelin, Silaanya ma gelin, Riyaale ma gelin, laakiin Ciraa gala. Waa qodob kale, waa qodob baanu sidana. Habe la waaya ictiraaf, laakiin haddii meel Martin uu ka soo buuxiyey, reer Minnesota uu ka soo buuxiyey oo halkiiya lasoo fadhiisiyo, waa intuu Muuse sameeyey, waa intuu Siilaanyo sameeyey, waa intuu Riyaale sameeyey, wax isbedeli ma jiraan. Waa barti, waa jugjugay meeshaada joog, jugjug meeshaada joogay. Ya, waa jugjugay meeshaada joog. War dadka beenta laga daaya adeer. Waxbaynu buurta ka keennay, qasab baynu gal ku gallay meesha, system aanay Somaliland marin baynu maray. Iyaynaan been ugu dareen dadkana, cidina dhegeysan mayse. Ya, aniguna beenta, anigu beenta ma sheegayo. Beenta maxay ku laasanaya adeer? Beenta ma sheegaya adeer. Markaa waxaan leeyahay dhammaan guestiga soo gala. Somaliland oo dhammaystiran bay ka talinayeen Muuse, Siilaanyo ka talinayay. Aqalka Cad lama gelin, ictiraafna lama keenin. Waa la ictiraafayaabuu arrinku ahaa. Cira maxaa isbedelaya? Halkii ma tahay jugjugay meeshaada joog, mise waxaa la sheegayaa baa run noqon doono, ictiraafaa laga keenaya Maraykan? Aqalka Cad miyuu gelayaa Ciro oo kuwii hore miyuu ka saameyn badanay? Ya, markaa guestiga soo gala, guestiga soo waa rayigaasoo keliya, rayigaasina weydiinayna. Ya, maamul baa ka dhex samaysmay la yidhaahdo Waqooyi Bari la yidhaahdo, halkaa ka samaysmay, saameyntiisa iyo hadalkeeda iyo shaqadeeda iyo ciidankeeda iyo hawsheeda leh ayaa halkaa ka samaysmay oo indhaha laga qarin karin. Ya, ma jeex baynu loo ordaynaa? Jeex baynu dhahnaa meel jeex haddaynu wada Somaliland dhamaystir ma ictiraaf ku weyne dhowr iyo 30 sano, cidayna aragti weyne, madaxda ayaan aragnaana ee Ingiriiska iyo Siilaanyo la kulmayeyna Soomaaliya loo imanayay oo madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyadda Soomaaliya xambaarsan de waa loo imanaya haddii la wada hadashiinayo, laakiin adoo keliya cid ku imanaysaa ma jirto. Axmed Madoobe baa lala kulmi lahaa. Ya, Axmed Madoobe ayaa lala kulmi lahaa. Siciid Deni baa Maraykan geli lahaa, Aqalka Cad tegi lahaa, ictiraaf ka sheekeyn lahaa. Waa isku mid, waa jugjugay meeshaada joog. Markaa ilmaada rayaal, war madaxweynaha iyo shacabka ha iska horkeenin, waxaanu qaadi karin ha u xambaarin, beenta joojiya, ha u gelinin waxaan jirin. Yaa Martin baa qolkii waanu ognahay inta la qaban karo, waanu garanaynaa inaan hawlkii Martin soo karaynayo, dadkii la keenayo, meeshii lasoo buuxinayo. Cira intaa waa ka qaybgelaya, taasi waa caddaan. Waa Muusa sameeyey, Riyaalaa sameeyey, Siilaanyaa sameeyey, wax ka duwan oo Cira Maraykan keeni karaa ma jirto. Aqalka Cad hadduu galo, waar waa noo fan. Aniguna ma habeenka maalintaa haddii Ciraba wadadaa maro, maxaafid baan ahayba, oo Aqalka Cad buu galo Maraykan, uu Trump saa gacanta u qaado. Ya, waayo faan baabaan markaa dee waxaan haystaa laf baa sitaa caadi oo la garan karo. Ya, waxbaa sitaa marka aan qof kasta kula kaftami karo, waayo Siilaanyo ma gelin, Riyaale ma gelin, Muuse ma gelin Aqalka Cad. Yaadeer, malaa tii 3 milyan lagu gelaya la moodayaa, tii bahashi Kenya uu la kulmay Uhuru Kenyatta. Muuse waa la kulmay, corona u geliyey, 3 milyan baa.